Soomaaliyey, warqadan ila akhrista caawa. Soomaalidu hadda baaldegto ayaan idin leeyahay. Berbera Soomaaliya, Boosaaso Soomaaliya, Gaalkacyo Soomaaliya, Garoowe Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya. Yaa qoray qoraalkaa ma taqaaniin? Imaaraad iyo Etoobiya dhulkaa lagu jiida, si kaleetooda maahane dhulka ayaa lagu jiiday, daqaandiqda ayaa laga dhigay, dhulkaa lala dhacay. Horta Soomaaliya guul caawa iisoo qora. War Soomaaliya guul caawa iisoo qora. Wax kaleetood haygula hambaasinaa. Horta Flight Imaaraat iyo Ethiopia Airways waxay qori jireen marka ay duulimaadyada samaynayaan Boosaaso Puntland, Garoowe Puntland, Gaalkacyo Puntland, Berbera Somaliland, Hargeysa Somaliland ayay qori jireen. Shalay ayaa hay-adda duulista rayidka ah ee loo yaqaano civil aviationka waxay ku amartay flight kasta oo ay samaynayaan Flight Emirates iyo Ethiopian Airways inay caddeeyaan inay Soomaaliya ku duulayaan. Inkasta oo qaylo badan ay ka soo yeertayna, 48-dii saac ee loo qabtay ka yar ayay jawaab ku bixiyeen, ayagoo codsaday in wakhti dheeraada la siiyo. Hay-adda duulista rayidka ah ee civil aviationka loo yaqaanana ay ka diiday. Ugu dambaysna waa ka soo jawaabeen. Xaaladdu halka ay marayso iyo guusha Soomaaliya u soo hoyatay oo aan daahu qari karin ayaan rabaa caawa inaan la wadaago muwaadiniinta Soomaaliyeed ee damiirkoodu weli uu nool yahay, faragelinta ay nagu hayaan Etoobiya iyo Imaaraadna ka damqanaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ii dheh. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa digniin. Deegaanada caawa laga gaari karo Cows Weyne ama Ceel Dheer ha ahaato ama Alkowsar iyo Daaru Nimcayo Aadan Yabaal ha ahaato, caawa digniin ayaan u dirayaa. Caawa Cows Weyne khawaariij badan ayaa joogta, sida ay xogtu igu soo gaartay oo dadka deegaanka ay ila soo wadaageen. Sida wax u jiraan ayadana waxaan rabaa caawa inaan dul istaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka caawa inaad dhaqaajido haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, Etoobiya iyo Imaaraad in laga hortaga jecel, khawaariijtu dhibka ay Soomaalida ku hayaan in laga hortaga jecel. Muuqaalkan intaada qabato iga sii share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsii. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac iiga dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, Imaaraad iyo Etoobiya qac ayaa ka yeertay. Haddee qacaa yeertay aada maqli jirtay, caadi ayay u jucdeen nimankaas. Qac ayaa ka yeertay. Horta Soomaaliya ha guulaysata iisoo qora caawa. Soomaaliya guul iisoo qora caawa. Soomaaliya guul iisoo qora caawa. Soomaaliya guul iisoo qora caawa. Hay-adda duulista rayidka ah ee loo yaqaano civil aviationka ayaa warqad u qortay diyaaradaha kale ah Flight Emirates iyo Ethiopian Airways. Waxaa lagu amray 48 saac inay uga soo jawaabaan oo ay duulimaadkooda magaalo kasta ee Soomaaliya gudaheeda oo ay u duulayaan ay ka tiraan magaca maamul goboleedyada. Halkii ay ku qori jireen maamul goboleedyadana, magaalo kasta ay dul saaraan Soomaaliya. Hadde caawa indhahaaga ayaa kuu markhaati ah. Duulimaadkan waxaa sameeyey Ethiopian Airways iyo Flight Emirates. Qoraalku laba qaybood oo isi saaran waaye, maadaama background caddaana oo ku jiro. Waxay qoreen Berbera Soomaaliya, meeshii ay Berbera Somaliland ka qori jireen. Waxay qoreen Boosaaso Soomaaliya meesha ay Boosaaso Puntland ka qori jireen. Waxay qoreen Gaalkacyo Soomaaliya meeshay Gaalkacyo Puntland ama Galmudug ka qori jireen. Waxay qoreen Garoowe Soomaaliya meeshay Garoowe Puntland ay ka qori jireen. Waxay qoreen Muqdisho Soomaaliya. Muqdisho Soomaaliya awale iskeeda waa caasimadda. Waxay qoreen Hargeysa Soomaaliya meeshay Hargeysa Somaliland ka qori jireen. Dhulkaa lala dhacay horta. Soomaaliya guul caawa iisoo qora. War Soomaaliya guul caawa iisoo qora. Wax kaleetood haygula hambaasinaa horta. Etoobiya dhinacaa dhulka loo dhigay, Imaaraad waa isqarqarinayeen. Somalilandna waa laga tillaabsada, taa iskaba daay. Magacyadii baasoy meelaha la orordaysay iyo Itoobiyadii ay ku hoos gambanaysa dhulkaa lagu jiiday, daadka ayaa la cunsiiyey. Geyiga Soomaaliyeedna falayd kasta ee diyaaradu ay ka samaynaydo wax maamul goboleed la yidhaahdo warkiis ma jiraan. Soomaaliya diyaaraddii aan soo qaadanin waa laga tirtirayaa, waa laga joojinayaa duulimaadka. Falayd Emirates iyo Ethiopian Airways markii amarka ay dul dhigtay civil aviationka Soomaaliya waa ka doodeen, cabasho iyo buuq badan ayay geliyeen. 48 saac daqiiqad la idinkugu dari maayaa layidhi. Ugu dambaysna baa ka soo jawaabeen. Somaliland iyo Etoobiya waxa ay kala heli doonaan ayagay u taallaa horta, laakiin dhulka ayaa lagu jiiday. Qofkii rabana waa taas markhaatigeedii, yaynaan iska daba raaricin. Halkaa meesha aan uga taga marka waa la guulaystay. Soomaaliya guul iisoo qora caawa. Waxaan wadaa caawa digniin ayaan wadaa. Dadka deegaanka ayaa isoo gaarsiiyey. Anigu Caws Weyne ma joogo, laakiin haddaad muwaadin Soomaaliyeed ee dhibaatada khawaariijtu ay la maagan yihiin ummadda Soomaaliyeed ka damqanaya aad tahay, muuqaalkan caawa waad sheergaraynaysaa, waad dhaqaajinaysaa. Waan hubaa inaad sheergaraynayso oo aad dhaqaajinayso. Waxaa la ii sheegay saakay ilaa xilligan aan hadlayo magaalada Caws Weyne inay dhan kasta ka soo gelayaan khawaariijta, oy halkaa isku dhuranayaan, ay isugu imanayaan. Deegaano badan ayaa halkaa laga weerari karaa. Masegawaayaa laga weerari karaa, Ceeldheer iyo Waniland laga weerari karaa, waxaa laga weerari karaa Boodaa laga weerari karaa, ciidanaa jooga, Alkowsaraa laga weerari karaa, Aadan Yabaalaa laga weerari karaa, Daarunimcaa laga weerari karaa, Rudhirgoodaa laga weerari karaa. Soo garata maaha, waayo waxaan gawaari ma wataan, ciidan caadiyahoo dureersanayo infantry ay waxood. Soo waxaad garatay maaha. Ila dhaqaaji caawa digniintan, ila dhaqaaji, ummadda Soomaaliyeed ila gaarsii. Khawaariij asxaana ma laha, diin iyo iimaanna ma laha, dadnimo iyo damiirna ma laha, wax dux ah oo ku dambeeya iyo damaqashana ma jiraan. Dalka Soomaaliyeedna waa waajib in laga saaro, waajib caddaan ah waayo in laga saaro. Sida aawadeed muuqaalka ila dhaqaaji, ila sheergaray, ummadda Soomaaliyeed ila gaarsii. Pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Halmaal Media waa midka muuqaaladu ay ku soo hormaraane. Subscribe dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.